Cabdiraxmaan Faarax Cali.
Haye.
Waxaan kaala hadlayaa deegaanka Goob oo ah deegaan beeraley ah oo 25 kilomitir galbeed kaga beegan degmada Cerigaabo, iskuulka caanka ee Dayaxana in yar oo 4 kilomitir galbeed ka xigta, 5 kilomitir galbeed ka xigta.
Waa gartaa.
Halkaasaan kaala hadlayaa, deegaankaas oo beeraley ah. Waxaan ka hadlayaa number one, aniga iyo xerta kale rayiga igu raacsanayba. Horta number one waxaan ka hadlayaa mawduuc taageero ah. Inta badan waxaad ogtihiin marka wax dhacaan, dadka hormuudka oo inay buunbuuniyaan ma ahane, inta badan cid si dhexdhexaada oo qurux badan uga hadashaa way yar tahay.
Waa gartaa.
Marka waxaan taageerayaa number one khudbaddii Ariel TV uu ka jeediyey mudane Cumar Dubaaliyare oo ah oday u dhashay deegaanka Xiis. Khudbaddaas oo khusaysay xurguf soo kala dhex martay deegaanka Xiis iyo dad ka tirsan iyana Mayd, halkaas oo ay mushkiladaasi ka timi nimcada Ilaahay keenay ee dahabka oo halkaa ka dilaacday sanadkii 2017-kiina gobolka Sanaag ka dilaacday, deegaanka Cirshiida ka dilaacday, halkaas oo ay ka yimaadeen isku dhacyo dadweynaha halkaa ku dhaqan. Mawduucaasuu ka hadlay oo si dhexdhexaad ah oo uu labada qolaba wax u sheegayo oo aan dhan raacsanayn uga hadlay. Marka aniga iyo xertayduba waanu hambalyaynaynaa aragtida iyadana taasay awalba ahayd, waanu ku faraxnay ninka xoogga iyo maanbaa war kale ee nagu soo kordhay ee magaalo madaxda ka hadlay. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa aragtidaa. Qaar badan oo isaga la midana waxaanu leenahay waa ina aa ku xirantaan oo kala shaqaystaan Cumar arrintaa iyo aragtiyaha saliimkaa. Waxaan iyana dib ugu noqonayaa TV-ga Ariel. Marka hore waad hadhow waad horaysiin doonta, waan u mahadnaqayaa isagana. Inta badan saxaafaddu waxay daba gashaa waxyaalaha xumaanta ah ee xumaanta laga urinayo. Idina waa mahadsan tihiin mawduuca isaga haddaad naga duubaysaan oo naga duubaysaan aragtidaa saliimkaa, waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin idinkuna.
Waa gartaa.
Meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaa haddee heshiis kala oo ma dhicin, laakiin waa la kala fadhiisiiye, xabad joojin baa la sameeyey. Reer cid waliba halkeedii bay ku sugan tahay. In hawsha la iskaba raacsiiyo wixii hadhayna guurtidii hawshaa gashay way u fadhidaa. Ilaahay idamkiina waxaynu rajaynaynaa oo ay u muuqataa in ay dhammaanayso. Haddeerta xabad joojin baa la sameeyo, cid waliba inay ku sugnaato halka ay joogto.
Waa gartaa.
Marka halkaasay saasay iyana u wanaagsan tahay.
Marka meel fiican bay maraysaa, bay noqonaysaa.
Meel fiican bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa oo nabad ku dhow. Waana socotaa hawsha oo waa u fadhiyaan madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii labada beelood ee isku beeshana.
Maxaad ku baaqaysaa labada dhinac? Maxaa fariinaad u diraysaa?
Labada dhinac waxaan u dirayaa fariinta, waxaan u dirayaa in xaalad cusubba horta nimco wanaagsan intan waxay hayaa ee aan hadalka kaala maqli lahay waa roob. Waxaadna moodaa wax waliba inay hagaagayaan oo dunida cimilada xumaanaysa laleeyahay, wax waliba inay dhinaca positiveka inaga cimiladu hagaagtay oo dahabka bislaaday oo roobku batay oo kii Yurub ka dihi jiray shaawarka ahaa ee badnaa loo daayo sanado badan abaar ma arag. Baaqa aan u diraya waxa weeye, irsaaqada Ilaahayna siiyo tii yarayda cidhiidhiga ahayd maaha ee waa mid inagu filan oo hakusaabku yaho biqayri xisaabkii weeye. Biqayri xisaabkaas adeer intii yarayda la kala boobayay maaha ee ina ku filan. Buur yar baa ku filan ummadda oo dhan, ilaa galbeed dadka joogta, ilaa kuwa dhalanaya iyo kuwa kasii dambeeyaba. Buur yar oo dahabaa ku filan, wayna jirtaa buurtii aaga buurahaasi waa wada dahab. Marka waxaan leeyahay.
Miyir qabta oo nabada irsaaqadiina ka yarayde, yaan ilahayna kala noqone. Ha loo wada cuno oo miyir qabta oo imaan qabto, Ilaahay ha lagu shukuyo. Ilaahay yuu ina kala noqone nabad.